Wararka aan ka helayna magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xabsigii lagu xiray gabadha Goosha Isaaq lagu magacaabo oo ciidamada Somaliland ay galabta taxaabeen ay hor dhooban yihiin dhalinyaro ka socota gabadha beesheeda, taas oo sheegay inaysan gabadhoodu dulmi u xirnaan doonin, iyada oo ay magaalada joogaan dad raalli ka ahaa xasuuqii ciidamada Somaliland ka soo gaaray Gooja Cadde.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Dhalinyaradan ayaa waxa ay ku doodayaan maxay tahay xariga qabanaya Goosha oo aan qabanaynin Bakayle iyo kuwo la mid ah oo Hargeysa muddo ku sugan. Waxa ay soo qaateen oo isbarbar dhigeen sawirada wiilal dhalinyaro ah oo wariyaal ah, kuwaas oo si adag uga soo horjeeday Somaliland, xilliyo adagna ka soo horjeeday, kuwaas oo Puntland iyo Soomaaliya aad ugu hiilinayay dagaalkii Gooja Cadde iyo sidoo kale xilliyadii aqoonsiga intaba. Dhalinyaradani waxa ay leeyihiin haddii Somaliland qabiil iyo qaraabaysi dib loogu celiyo Hargeysa, dad badan ayaa ka guuraya, haddii kale Goosha Isaaq bannaanka ha u soo baxdo. Gabadhan waxaa lagu xiray waxaa ka mid ah waxay ka hadashay Israa'iil iyo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Inkastoo weligeedba ay hadlaysay, hase yeeshee mucaaradada iyo weliba ka hadalka arrimaha Somaliland way u badnayd, hase yeeshee marnaba kamaysan hadlin Israa'iil iyo arrimaheeda. Qoyskeeda xilligii la xiray mar ay saxaafadda la hadleen waxa ay sheegeen in askarta kaxaysay Goosha ay adeegsanayeen ereye ay ka mid yihiin hadalkeedaa batay oo wayna dhibtay, taas oo dabcan noqonaysa in loo ururiyay hadalladii hore oo ay uga soo horjeeday xukuumadda uu hogaamiyo Cire. Aad bay uga soo horjeeday, waxa ay dhaliili jirtay mar walba xukuumadda Ciro, iyada oo daldaloolada iyo weliba khaladaadka ka dhaca maamulka Ciro si toosa u abbaaraysay, iyadoo aan wax cabsiya dareemaynin ayay ku taagtaagsan jirtay wax walbay khalad u aragto. Hase yeeshee waa loo aruuriyey sida askarta hadalkooda ka muuqata, waxaana ciilkii iyo caradii loo qabay lagula dhacay galabta xilli shalay ay ka hadashay arrimaha aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil iyo Somaliland. Dabcan Goosha dad badan oo ka dambiye adag ayaa ku sugan magaalada Hargeysa, siday sheegeen dhalinyaradan oo Bakayle, Teere iyo tiim kaloo badana. Hase yeeshee waxa ay leeyihiin dhalinyaradan qaarkood hubka wata oo leh haddaan naloo soo dayn gabadheeda wax kale ayaa dhici doona, in qaab qabiil loo beegsaday Goosha Isaaq. Adigu ra'yigaaga sidaad u aragtid muuqaalka laygaree, beijkana follow dheh. Muhiim waxaa noo ah inaad muuqaalka laygaraysid si saaxiibo kale ay u arkaan, waana kaa codsanaynaa. Rabadaan wanaagsan.